Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Qubanaha Ganacsiga. Waxaan kasoo hadalnay saddex qeybood oo kala horreeyay. Fadlan haddii aad cusub tahay kanaalkayga ama janaalkayga YouTube aad ku cusub tahay, qeybaha kale soo daawo. Waa qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, qaybtana waa qaybtii saddexaad ee Qubanaha Ganacsiga. Qeybaha kala duwan ee barnaamijkan aan kusoo qaadanay, runtii dhammaantood waxaan kusoo qaatay waxaa la yidhahdaa xirfadda network marketingka, maadaama xirfad aad iyo aad u qiimo badan ay agteyda ka tahay. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan guud ahaan bulshada doonaysa inay wax ka bedelaan mustaqbalkooda iyo noloshooda inay ka faa'iidaystaan. Maanta waxaan soo qaadan doonaa, akhyaaray, network marketingka muxuu kaga duwan yahay ganacsiga ama shaqooyinka kale. Ganacsiyo badan ayaa jiro, ama online ha noqdaan ama offline ha noqdaan, shaqooyin fara badan ayaa jiro, noocay doonaanba ha noqdaan. Laakiin muxuu kaga duwan yahay network market ganacsatada ama ganacsiga kale ama shaqooyinka kale ee la qabto? Okay, number one ama numberka koowaad, win or learn. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay network marketing waxa weeyaan, marnaba kuma khasaaraysid. Maxaa yeelay, marka aad dhexgashid barnaamijka network marketingka ama aad baranaysid ama aad ku shaqaynaysid, waxa aad baranaysaa oo aad ka faa'iidaysaa laba arrimood oo isla socdo. Tusaale ahaan, waad guulaysanaysaa oo waxaad ku guulaysanaysaa hadafkaadii iyo waqtigii aad qabsatay, oo guusha ayaad ka gaaraysaa. Haddii guusha waqtigii aad qabsatay aad gaari weyso, waxbaad ka baranaysaa. Adduunkana sidiisaba qofka marka uu qalad galo ama qaladaad ku dhaca, wuxuu bartaa, cashir buu u noqdaa. Laakiin network marketingka si gaar ah ayuu wuxuu qofka ugu noqonayaa ama u noqonayaa qofkii qof bartay xirfadii network market, isla markaana sixi kara qaladaadkiisii si markaa wadada saxda ahayd ee network marketingka uu u helo. Sidoo kale waa xirfad iyada iskuul ah. Runtii network marketingka marka aad baranaysid, uma baahno inaad iskuul gooni u gasho. Keli waxay u baahan tahay in aad baratid hababka aad raacaysid. Oo maxay tahay? Waxaad baranaysaa bulsho cusub, waxaad baranaysaa product cusub, waxaad baranaysaa hab cusub, waxaad baranaysaa casri cusub. Wax kasto waxaad baranaysaa maalinba maalinta ka dambeysa aad sii baranaysaa wax kugu cusub. Isla markaana waxaad u gudagelaysaa tilaabo kasta oo aad qaadid, waxaad abuuraysaa dhaqaalo. Waxyaalaha laguma khasaarayo ganacsigan aan idin leeyahay waxaa kamid ah barnaamijka network marketing. Qofka maalinta lugaha uu la galo, ha badnaata ha yaraata, dhaqaalihiisa waxa uu u kobcaa si marba marka ka dambeysa kor uu u kacayo. Lagama yaabo inaad mushahar sugtid ama jeeg kuu soo dhaca aad sugtid ama aad cid u shaqaysid ama aad tiraahdid bisha waqtiga markii la gaaro ayaan lacag helaya. Waxay ku xiran tahay productigaada sida aad u gaarsiisid bulshada aad doonaysa inuu gaaro. Waxay ku xiran tahay aqoonta aad baratay, ilan tilaabo kastoo aad baratay aqoon baad qaadanaysaa, tilaabo kastoo aad qaadda aqoon baad baranaysaa. Sida aqoonta aad baratay aad bulshada u gaarsiiso ayuu dhaqaalahaadana ku imaanaya. Tusaale ahaan, sidiisaba network marketingka waa shaqo, dabcan cashirada hore ayaan kusoo qaadanay, ah qofka waxa la yidhaahda word of mouth ayaa lagu shaqeynaya. Kow oo ah, dabcan qeybaha dambe ayaan ku qaadan doonaa taasna. Qofka marka ugu horeyso inuu helo company ama uu company isaga uu leeyahay ama company kale oo uu ka mid noqdo. Sideedana company markaad ka mid noqotid, waxaa tahay qof u shaqaysanaya si xornimo ah. Waay mushahar ma qaadanaysid, laguma dhihin bishi mushahar qaadanaysaa tirso, laguma dhihin saacadaada tirso. Waqtigaad rabta ayaad shaqayn kartaa, waqtigaad rabta ayaad nasan kartaa, waqtigaad rabta ayaad la qaadan kartaa noloshaada iyo familkaada iyo qoyskaada iyo caruurtaada iyo maxay ahayday xaaskaada. Marka waad u madax bannaan tahay, waa dabcan shaqo ku madax bannaan, waqtigaad rabta aad shaqayn kartid, tilaabo kastoo aad qaadidna ay ku kobcayso aqoon iyo dhaqaalo labadaba. Marka baro waxay ku xiran tahay company inaad ka mid noqotid ee aad ku xiratid ama aad ugu yaraan maxay ahayd soo gashid, kadibna aad gaarsiisid productiga companygaas uu iibinayo bulshadaada oo aad ka heshid waxa la yidhaahdo dhaqaalo. Dhaqaalahaas markasta wuu kuu soconaa. Tusaalahaan, hadda aniga waxaan ka mid ahay companyga One Life. Companyga One Life horaan idinkugu soo sheegay, waxa uu iibiyaa productkiisa waxay tahay waxbarasho. Waxbarashadana weligeed isma bedeleysa, kumanaan sano, 2 qarniyo hadda ka dambe way sii soconaysaa, 2 qarniyo hadda ka horna way soo socotay, haddana way sii soconaysaa, isma bedeleysa. Waxbarashada marka hadba waxaa isbedelo marxaladda wax lagu baranaya ayaa isbedelo, hadba waxaa isbedelo Maxay ahayd, dunida iyo isgaarsiinta iyo hadba waxa maxay teknolojiyadda iyo globalka siday hadba isu bedesho ayay isu sii bedelaysaa, laakiin waxbarashada mar walba waa mid taagan. Kambaniga marka One Life waxa uu iibinaya productigiisa waxay tahay waxbarasho. Adiga marka kambaniga adiga ma tihid, laakiin waxaa tahay qof bartay ama yaqaano ama raba inuu ku shaqaysta xirfadda network marketing ama noqda networker. Marka adigu maxaad marka helaysaa? Adigu waxaa lagaa rabaa keliya oo ah in productigii kambaniga uu lahaa dadka aad isku luuqada tihiin, isku afka tihiin, isku wadamada tihiin, caalamka inaad gaarsiisid oo aad u sharaxdid, dadka ay productiga iibsadaan. Mar kasta oo dadka ay product iibsadaano, adiga waxaad haysataa dhaqaalo, dhaqaalaha kuusoo kordhaya. Dhaqaalahaada marka kuma xirno, saan kuu sheeg, maalmo iyo isbuuc kuma xirno, hore ayuu u soconaya. Marka waa shaqo, waa waxbarasho qofka uu maxay ahayd mar walba ku guuleysto ama ku guuleysto ama wax ka barto, isla markaana waqti aan maxay ahayd qofka kaga lumaynin, oo ah qofka xorriyad uu leeyahay. Waa xorriyad, waa shaqo aad u madax bannaan tahay, waa waxyaalaha aadka ay ugu fiican tahay. Sidoo kale kama fikiraysa dhaqaalo ama lacag la-aan kugu dhacdaa. Marka aad baratid xirfadan, waxaad dabcan ka xoroobaysaa ama aad banaanka ka istaagaysaa wax la yidhahda faqri, wax la yidhahda ka fikir dhaqaalo, wax la yidhahda shaqo la-aan. Waxaas dhan waad iska daynaysaa, maxaa yeelay adoo gurigaada jooga ayaad wacaysaa dadkii productigaada keli, ama waxaad soo gelinaysaa pagekaada aad ku leedahay social media. Dadkii soo raadsaday ayaa maxay dhaqaalo ka samaynaysaa. Boqolaal qof ayaa soo raadsanaysa, kumanaan qof ayaa u baahan. Waa waxbarasho weeyaan, waa product, productigaasa loo baahan yahay. Adu marka kama baqaysid ama lacag heli weysaa ama dhaqaalo la-aan kugu dhacdaa ama noloshaada inta ka dhiman inaad dhimatid mooyaane aad maxay ahayd shaqo la-aan noqotaa, kama fikiraysid. Waxaad ogtiin dadka maanta shaqeeyo caalamka amaba aqoonta le wax bartay waxay ku xisaabtamaan 20 sano, 25 sano ay wax bartaan. Kasoo qaad dhakhtarka, kasoo qaad macalinka, pilotka, injineerka. 20-kaas sano markuu wax barto, dabcan isagoo dabcan 30 ama 40 sano jiro ayuu shaqo bilaabaya. Shaqada uu bilaabo qofka waxa uu wadayaa inta uu caafimaadka qabo, waxa uu wadayaa inta uu dhaqaaqi karo. Kasoo qaadba qofkii inuu 60 sano gaaro. Wadanka wadamadan aan deganahay maanta, aan deganahay Norway oo kale, qofka marka uu gaaro 67 sano waxa uu noqdaa retire. Okay, retire ayaad noqotay 67 sano markaad gaarto, ama maxay ahday, 60 sano markaad gaarto retire aad noqotay. Okay, waxbarashadaadii aad 30-ka sano ama 25-ta sano kusoo dhamaysay, muddo gaaban ayaad ku shaqaysatay, muddadaa gaabneedna wax badan maadan samaynin. 60 sano markaad gaarto maxaad noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa inaad dowladda gacanta u horsato. Waxaa lagu leeyahay qofka retire waayo, dhaqaale ma haysto, dowladda waa inay caawisaa. Waayo, maxaa yeelay dowladda adag canshuuraad bixin jirtay, canshuurta kuma wada siinaysa waxa aad bil kasta lagaa qaadi jiray. Waxay ku siinaysaa in yar oo gunno ah oo noloshaada ah. Haddii dhakhtar aad gashid, dhakhtarkaadii waxaasi kaa bixinaysa iyo noloshaada waa laguu xisaabinaya. Waa nolol adag. Waxaa laga yaabaa waxa aad soo samaysay, waxa aad soo baratay, wixii oo dhan inaad sidaa maxay ahayd ay ku dhammaato. Laakiin ka waran marka barnaamijka network marketing aad baratid, 40 sano markaad gaarto ay retire noqonaysaa? Kaba soo qaadba adoo waxaad gashay 25 sano jiro, 40 sano markaad gaarto uma baahnid inaad sii shaqaysid. Maxaa yeelay waxaad tahay qof billionaire ah, waxaad tahay qof aan ka fikirin maalmo iyo saacado, aan ka fikirin adduunka meeshuu doono maraya, familkiisa siduu doono meeshuu doono geynaya, carruurta u dhalay jaamacaday doonaan iyo dhaqaalo meel kasta maxay noqoto geeyo, waxba aan ka fikirin noqoto. Maxaa yeelay waxaad bilowday waxa la yidhaahdo shaqo adiga aad u madax bannaan tahay oo aadan ka fikiraynin dhaqaalo la-aan, oo aadan ka fikiraynin shaqo la-aan. Marka waxaad noqonaysaa qof ka xorooba cabsida ah dhaqaalo la-aan, qof ka xorooba cabsida ah carruurtaada maxay kaa dhaxlayaan. Wax kasta waad iskaga filnaanaysaa, xornimo ayaad dareemaysaa. That's why dadka aysan u fahansaneyn inta badan bulshada caalamka ayna ugu maxay ahaday leexan. Waayo, marka ugu horreysana waxay u baahan tahay go'aan adag, saan hore idinkugu soo sheegay, bulshada inaad ka dhex baxdid, inaad go'aan qaadatid, inaad waqtigaada qiimaysid, time aad samaysatid, xirfadaada iyo barashadaada intay kugu qaadanayso, ama aad dhisanaysid team building waxa la dhahaa ayay leedahay network marketingka. Teamkaada aad dhisanaysid, tababarada aad qaadanaysid, waxay u baahan tahay aad adeeg inaad noqotid, qof aad adag inaad noqoto ayay u baahan tahay. Haddaba xirfadda network marketingka la yidhaahdo ama xirfadda network marketingka maxaa laga doonaya qofka inuu la yimaado? Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad ku shaqaysatid, ay ku noqoto shaqadaada noloshoo dhan. Maxaa lagaa doonaya? Kow, waxa lagaa doonaya waxa weeyaan mindset. Waa in aad u fikirtid si waadax ah inaad u fikirtid. Markaa si waadaxa ley maxay tahay? Waa inaadan u fikirin calaashaan howshan way culus tahay iyo waxaan amaan ku fashilmaa iyo waxaan amaan ka bixi waayaa iyo waxaan amay dadka igu caayaan iyo waxaan amay In waxaasoo aad ka baxid, aad u fikirtid inaad tahay qof helay shaqo international ah oo isaga uu madax bannaan yahay waqtigiisa. Waqtigaada kala qaybso: saacadaha aad barnaamijkan ka shaqaynaysid, saacadaha aad, maxay ahayd, cibaadadaada gudanaysid, saacadaha aad carruurtaada iyo familkaada la qaadanaysid, saacadaha aad u baxaysid tababarada iyo, maxay ahayd, aad ka qayb galaysid invitationada banaanka ah, saacadaha aad safarada dheer galaysid, hoteelada aad seexanaysid. Waxaasoo dhan waxaad noqonaysaa qof niyadda ka ah rich ka ah noqonaysaa. Waxaad u fikiraysaa ama fikirkaada uu noqonaya mindsetkaada markaad dhisid qof u fikiro si, maxay ahaday, aan cariiri ku jirin oo cabsi ku jirin oo naxdin ku jirin oo baqdin ku jirin aad u fikiraysaa. Marka qofka waxaa laga rabaa marka mindsetkiisa inuu dhiso. U bedel mindsetkaada, dhise, noqo qof wax dhiso, noqo qof maskaxdiisa dhiso, bulshada kale uu ku xiran yahana dhiso, ka dhiso niyad, ka dhiso farxadda, ka dhiso horumar, ka dhiso aqoon, u sheega, baro dadka halkan inay waxaan inaba caadi ahayn ku jiraan. Sidoo kale ahow qof leh han sare ee uu hiigsanayo lahow. Maskaxda ama fikirka ama mindsetkaada ha noqdo mid fog. Sidoo kale maxaa lagaa rabaa? Skill waxa la dhahaa waa inaad la imaad, oo maxay tahay? Xirfad waa inay kuu noqotaa. Network marketing waa inuu skill kuu noqdaa, waa inaad barataa. Waasaan kuu sheegay, school ayuu kuu noqonaya, laakiin adiga ha ka daali. Qorshe u samayso, qorshahaada kala qaad, say u kala fog yihiin u kala qaado, ha kuu noqoto xirfad. Ka fikir waxa kugu habboon ee aad samaysid ama aad samayn lahayd guul ka gaaridda network marketing. Tusaalahan, waxaad doonaysaa network marketing inaad guul ka gaartaan. Kuu sheego, waa shaqo, maxay ahayd, adiga noloshaada dhan, maxay ahayd, horumar ku gaarsiinayso. Marka adiga ka fikir oo baro sida aad ku horumarin lahayd ama guul uga gaari lahayd barnaamijkan marka ugu horeyso. Dabcan waxaa kuu furfurmaya maalin kasta barnaamijkan aad tilaabo qaatid ee aad ku xiratid dadka kaa aqoonta badan, dadka kaa soreeyo, dadka barnaamijkan kaaga soo horreeyey, dadka xirfadda u leh, dadka aqoonta u leh. Markastoo aad ku xirato, waxaad sii baranaysaa ama aad sii noqonaysaa qof hawada u sii baxa. Waxaad sii noqonaysaa qof, maasha Allah, isku kalsoon. Mararka qaar bulshada, dadka caalamka, waxaa lagu tilmaamaa in dadka intooda badan ama dadka u shaqeeya ama mushaharka qaato inay aad u fikiraan aa lagu tilmaamaa, amaba aan lacagta haysan inay ka fikiraan, dhaqaalo la'aanta haysatid inay ka fikiraan waxay ku maareen lahaayeen, inay ka fikiraan waxay ku baran lahaayeen. Laakiin qofka marka uu barnaamijkan kusoo biro, entrepreneur wax lahaa ayuu noqdaa. Wuxuu noqonayaa qofkii qof waxaas oo dhan aan ka fikirin. Laakiin waxa aad baranaysaa keli waxa markaa gacanta aad ku haysid, aad, maxay ahayd, waqtiyada aad kala qaybsatay, waqti kasta waxa aad haysid inaad ku fikirto. Tusaale ahaan, waxaad ku jirtaa salaad, waqti salaada ayaa la gaaray. Markaad, maxay ahayd, soo weysaysanaysid, waa in aad u diyaar tahay in aad tahay qof doonaya inuu hortaga Allah subxaanahu watacaala. Maadaama aad Ilahi subxana watacaala hortagaysa, maxaa lagaa rabaa? Kow, marka ugu horeysa, horta qalbigaada inuu xaadir noqdo oo aadan ka fikirin shaqadii maanta aad qaban lahayd, aadan ka fikirin safarkii aad geli lahayd, aadan ka fikirin caruurtaadii, aadan ka fikirin meel kale. Keli aad ka fikirtid Alle subxaanahu watacaala ayaad waxaad ka baryaysaa inuu jannadiisa ku geeyo. Yes, hilmaan waxa kale. Okay, salaada waad ka baxday, waad dhamaystay, waad ducaysatay, horaa u socotay. Next maxaa kuu xiga? Waxaad baranaysaa sidoo kale sida aad uga fikirtid. Okay, waxaad la joogtaa xaaskaada ama waxaad la joogtaa saygaada, sida aadan cid kale uga fikirin, keli markaas focuskaada uu ahaado inaad, maxay ahayd, si wanaagsan, farxad iyo nolol fiican ku jirto. Marka qofka marka uu skillskaas barto barnaamijka network marketing, wuxuu ka fikiraya ama uu baranaya ama uu iska dhisaya mindset. Aad ayayna muhiim u tahay dadkeena dhan barnaamijka inay ka faa'iidaystaan. Waana sidaa idin sheegay, dadkoo dhan ma anfacayo. Dadka uu anfacayo ama dadka hamiga sare leh ee doonaya, maxay ahayd, inay noqdaan kuwa la caayo marka ugu horeyso, la habaaro, la xanto, oo ah sida daanyeerka aan soo sheegnay, qofkaas ayaa gaari kara ugu dambeyn. Okay, istaraatiijiya inuu qofku samaysto. Istaraatiijiyada waa saan idin sheegay, waxay kugu hagaysaa ama ay dabcan ay ku geynaysaa dariiqa iyo meeshaas ay ku geynaysaa. Oo maxay tahay istaraatiijiya? Qofka hadduu sameyn wixiisa dhan waa iskaga dhex daadsanayaan, planning ayay ka noqonayaan. Okay, istaraatiijiyada markaan u imaano, marka istaraatiijiyada waa habka ama qaabka ama sida aad ku gaari lahayd waxa aad rabtid. Sideen u sameeyaa waxa aan damacsanahay in aan gaaro ama guusha network marketing? Waa istaraatiijiyada ayay kugu hagaysaa. Marka haddii istaraatiijiya waxaada ay lahayn ee waxaada istaraatiijiya u degsanin aad raacdid, hab aad raacdid haddii aad samaysanin, way kugu adkaanaysaa iyadana in xirfadan network inaad ka gungaartid ama aad ka gaartid meesha aad doonayso. Okay, haddaba markaa network marketing waa school aan soo niri, waa soo sheegay. Dabcan waa school. Sidee buu school ku yahay? Marka waxaa lagaa rabaa sida halkaas aa ujeed, stay involved. Waa inaad ahaataa, dabcan waa inaad ahaataa qof aanan ka baqin khaladaadka u gelayo. Maxay tahay? Khaladaad ayaad gelaysaa. Waxaa laga yaabaa marka hore inaad team building samayso, Dad badan aad barnaamijka kusoo dartid, kambanigii inaadan si fiican productigiisa u baranin, waxa uu iibiyo inaadan baranin, visionka kambanigii inaadan baranin, inaadan adiga historygaada baranin oo aad ka sheekeyn karin. Maxay aheeday, waxyaala badanaa laga yaaba, caqabad badan marka hore inaad la kulmi. Laakiin marka waa maxay? Inaadan isdhiibin, aadan ka baqin aad rabaa. Samee qaladaad. Qaladaadka maanta aad samayso, berri waad ka sheekeynaysaa, dadka kaa dambeeyana way anfacayaan, adigana way ku anfacayaan. Mar dambana ma samaynaysid, waayo waa waxyaalaha aan u leenahay historyga qofka halaga sheekeeyo. Waxaa leeyahay qofka inuu historygiisa ka sheekeeyo, qaladaadkii isaga uu soo galay, caqabadihii asaga qabsadeen, dadka ka dambeeya way ka gudbayaan. Tusaale ahaan, Eric Worre mar walba wuxuu ka sheekeeyaa, waan idin sheega, waa nin networker ah, maasha Allah. Wuxuu ka sheekeeyaa qaladaadkii aan 3 sano soo sameynayay. Cashiradiisa inta ugu badan qofka markuu qaadanayo ama aad qaadanaysa tababarkiisa, qaladaadkii aan soo sameynayo 3 sano ayaan waxaan kaaga badbaadinayaa 3 bilood gudahood inaad ku samaysid. Cashiradiis markaad baratid, qaladaadkii dabcan isaga uu soo galo dhan markuu sharaxo, adi waxaad noqonaysaa khibrad ayaa kaaga kordhaysa. Marka markastoo koorsooyinkiisa aad qaadatid, waxaa isbedelayo fikirkaadii hore, waxaa isbedelaya aqoontaada, waxaa isbedelaya tallaabaqaadkaada, waxaa isbedelaya sida dadka ku hortegi lahayd. Waxaasoo dhan iska kaa bedelaya. Marka waa iskool. Ha ka baqin inaad qalad gashid. Qaladaad badan samee, wax badan qas, laakiin adiga saddexda step oo aan soo sheegnay ha ilaabin, oo ah: kow, inaad tahay qof wax baranayo oo istaraatiiji aad leedahay. Dabcan tan markaan ku laabano, sida tan oo kale, inaad tahay mindset qof ka dhisan, skill qof leh iyo qof istaraatiiji leh. Saddexdaa haddii aad tahay ama aad haysatid, khaladaadka wax kaama dhibaayo. Samee, ha ka baqin. Waayo, khaladaadka maxaa u samaynaysaa? Because mindsetkaada ayaa dhisan, because skillskaada ayaa dhisan, because istaraatiijiyadaada ayaa aad haysatid ayaa sax ah. Khaladka marka wax kaama dhibaayo, waxa uu kuu noqonayaa cashir kuu fududeeyo, ku geeyo halkaad u socoto. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa marka practice samee, ku celceli. Horaan usoo sheegnay, practice u samee mar kasta, qabo oo qabo oo qabo oo mar walba samee, si joogto ahna u samee. Haddii qofka uusan wax joogto ah sameynin oo wixii uusan ku celcelinin, waxa waaye waxa uu ama halka uu socdo qofka siduu ku gaaro way adkaanaysaa. So marka qof walba waa in uu dadaal badan sameeyaa. Waxaa la yidhi repetition, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "Repetition is the mother of skill." Haddii repetitionka uu yahay the mother of skill, adiga marka maxaa kuu diiday practice inaad samaysid? Joogto u samee. Waxaad arkaysaa adigoo macallin ah, berri ummadii oo dhan ay ku leeyihiin, "Wow, waqti kooban ayuu qofkaasi wuxuu gaaray, maxay ahayd, meel maasha Allah qof kasta uusan gaari karin." Engaging in the behavior, tanna way kasii wanaagsan tahay. U diyaar garoow safarka. Xageed u diyaar garoobaysaa? Because waxaad u socotaa oo kuu yaalo mindset ayaad samaysatay, skillskaada ayaad dhistay, istaraatiiji ayaad samaysay, stay waad la joogtay, waad ku adkaysatay, qaladaad kasta iyo wax kastood gashana horaad uga socotay, practice waad ku celcelisay. Hadda waxaa lagaa rabaa marka in aad u diyaar garowdo oo aad, maxay ahayd, noqoto qof settle oo degan. Qalad kasta oo dhaca, dadka isku mid ma aha. Markaad ku jirto network market, waxaad la kulmaysaa dad badan oo negative ah, waxaad la kulmaysaa dad badan oo positive ah, waxaad la kulmaysaa dad badan oo ku caynaya. Sidaan hore usoo sheegnay, stay ruly inaad ahaatid, waxba dhib ha u arkin, laa baas, u qosol dadka, qof walbana ku qaabil hadba dabeecadda qofka aad kusoo jiidan karto. Dabeecaddaada ha noqoto mid soft ah, aad u jilicsan ha noqoto, laakiin mararka qaar dhulka ha isdhigin oo noqon geesi. Barto no. Waxaa la yidhahdaa inaad wax diiddo oo maya aad tidhaahdid waxay kuu samaysaa inaad noqotid strong. Haddii aadan baranin no, haddaadan baranin, dadkoo dhan waxaa laga yaaba meel dhulka in lagugu jiidaa laga yaabaa, oo ah maxay tahay, waqtigaada in lagaa lumiyo, jadwalkaadii, istaraatiijiyadaada inay kaa lumto, skillskaadii in lagu qareereeyo, mindsetkaada in la bedelo. Waxaasoo dhan bini aadamka way kaaga imaanaysaa. Si waxaasoo dhan markaad uga hortagtid, sometimes waa muhiim inaad baratid no, waa inaad baratid nay, waa inaad baratid laa, waa inaad baratid maya, waa inaad baratid hapana. Waxaasoo dhan waa luuqado kala duwan. Waa inaad baratid, waa inaad tirahdid no, mase ma yeelay. Laakiin haddana stay ruly, waa inaad joogtaa, waa inaad ahaataa qof bulshadoo dhan fahmi karo. Dadka inta ay caalamka, bulshada caalamka, qof walba dabeecadda uu kula dhaqmo fahmi kara inaad noqoto. Sidoo kale improve, waxaad kordhinaysaa, kordhi aqoontaada, ficilka aad samaynaysa kordhi. Maanta, shalay meeshaad joogto hasii joogin, kor u soco. Berri meeshaad joogto berri dambe ha joogin, soco. Sanadkii hore meeshaad joogto ha joogin, bishii hore meeshaad joogto ha joogin. Noqo qof kor u socda, noqo qof proud ah.
Isku kalsoon, naftiisa ku kalsoon. Qofka markuu naftiisa ku kalsoon yahay, naftaada abaalmari. Waxaad ku abaalmarisaa waxyaalaha wanaagsan ee ay samaynayso, waxyaalaha wanaagsan ee aad bartay ee ay qaadanayso, ay ku qanacsan tahay, ee aysan kaa diidin oo aad ku qasabtay oo haye ay ku dhahda. Naftaada u mahad celi. Fariiso meel cidlo ah, waqti qaado, dheh: "Nafteyda, waad mahadsan tahay. Thank you myself, thank you myself." Naftaada ku qanci, ku mahad celi naftaada. Marka hore Alle subxaanahu watacaala ee ku garansiiyey hawshan inaad samaysid, ku haleelsiiyey, u mahad celi. Marka xigto abaalmari naftaada. Mararka qaar dalxiiska markaad aadid, tag dhul qurux badan, tag meelo qurux badan, ku naso, hoteelo qurux badan oo qaali ah seexa. Maxaa yeele waxaa tahay networker, waxaa tahay qof billionaire ah. Ma xisaabinaysid dhaqaalahaada. Naftaada marka qanci, maadaama ay soo samartay barnaamijkan, ay soo samaysay, mindsetka ay dhistay, skillska ay soo dhistay, strategy ay samaysay, involving ay samaysay, practice ay ku dhamaystirtay, improve ay samaysay, engaging ay samaysay. Naftaada waxaad tidhahdaa: "Waa mahadsan tahay." Kadib naftaada marka aad u mahad celiso oo sida aad samaysid, u dhaadhac dadka kugu xeeran ee barnaamijkan kula qabto, u mahad celi. Familkaada, xaaskaada si gaara uga hadiyey, saygaada si gaara uga hadiyey haddii garab uu kaa siiyey. Sidoo kale caruurtaada iyo cid kasta oo garab kaa siisay u mahad celi. Waxaad arkaysaa adiga oo baalo leh oo buubaysa oo isleh: "Wow, goormaan halkaas gaaray?" Ma ogid waqtigaad gaartay, laakiin dadaalkaad ku gaartay iyo dariiqa saxda ayaad heshay. Walaalayaal, waxba waqtiga idinku badanin. Cashirka maanta waxaan intaas ugu talagalay. Cashirkan sidaan idin sheegay taxana ayuu noo ahaan doonaa. Waxaana gacan iga siiyey isku dabaridka iyo barnaamijkan inuu qabsoomo, maasha Allah, tiimkeena Somali Global One Life iyo leaderada One Life qaar kamid ah. Waan u mahad celinaya inta barnaamijkan taxano maxay ku taxan. Walaalayaal, waxaan sidoo kale barnaamijkan idin leeyahay faa'iido badan ayaad ka heleysaan. Cidda uu quseeya network marketing iyo weliba cidda ay u noqon karta dhiirigelin ganacsiga, labada waad samayn kartaan. Haddii markaa aad doonaysa inaad ka mid noqotid network marketing oo aad rabtid productiga saxa ah iyo companyga saxa ah ee barnaamijkan aad horumar ku gaari kartid, guushaadan aad ku gaari kartid, waxaan ku hayaa companyga One Life One Coin. Laga yaabo adi inuu ku anficin, laakiin go'aanka adiga iskale. Aniga kulley waa ku qanacsanahay inta aan isla shaqeyno iyo anigana mustaqbalkeena meel fiican ayaan dabcan rajaynaynaa. Waan ku mahad celinaynaa mar kale waqtiga aadna siisay, barnaamijkaad u daawatay iyo sida aad ula socotay qeybaha kala duwanaa ee barnaamijkeena tixanaha qubanaha. Dabcan barnaamijkan waxaa ugu talagalay qubanaha ganacsiga qarniga 21aad. Sababta aan ugu talagalay waxay tahay adduunka maanta waxa uu guuray waxa la yidhaahda technology, waxa la yidhaahda global, oo ah si online ah, internet, internet, internet. Barnaamijyadan inta badan internetka ku jirana dadka waxay ka faa'iidaystaan shaqooyin madax bannaan oo aadan cidna u hoostegaynin. Marka qof walba idinka mid, weliba gaar ahaan dhalinyarada, ayaan si gaar ah dabcan ugu boorin lahaa barnaamijka inay ka faa'iidaystaan, iyagoo markaasi ay u noqonaysaa fursad mustaqbalkooda, noloshooda inta ka dhiman ay samayn karaan. Mar kale waxaa loo cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.